Madaxweynayaasha Turkiga iyo Indunuusiya Rajab Tayyip Erdogan iyo Prabowo Subianto ayaa mikrofoonada laga damiyey xilli ay khudbad ka jeedinayeen Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyagoo markaasi dhaliilayay ficilada ay Israa'iil ka wado Gaza. Erdogan oo Israa'iil ku cambaareynaya xasuuq Falastiiniyiinta ka dhan ah ayaa hal mar si kedis ah codkiisii u lumay, iyadoo la maqli karo turjumaanka Qaramada Midoobay oo dhahaysa madaxweynaha codkiisa waa uu go'ay.
I cannot hear the president. I lost his voice.
Madaxweyne Prabowo ayaa wajahay isla xaaladaas oo kale xilli uu isna ballanqaadayay taageerada Indunuusiya ee qadiyadda dowladnimada Falastiin. Warbaahinta Turkiga ayaa ku andacoonaya in hakintaasi ay ahayd mid ula kac ah oo laga yaabo in Israa'iil ay faragelin ku samaysay habsocodka Qaramada Midoobay. Muuqaallo laga soo duubay dhacdadaasi ayaa aad la iskula dhex marayay baraha bulshada. Laakiin mas-uuliyiinta Ankara iyo Jakarta ayaa meesha ka saaray eedeymahaasi, waxaanay sheegeen in arrintu ay la xiriirto xeerarka wakhtiga ee Qaramada Midoobay. Sida uu dhigayo habraaca Golaha Guud, dalalka awoodda waaweyn sida Turkiga iyo Indunuusiya waxaa loo qoondeeyaa 5 daqiiqo oo khudbad ah, halka dalalka yaryar ay haystaan 3 daqiiqo. Marka waqtiyada loo qoondeeyey ay madaxdu dhaafaan, mikrofoonka ayaa si awtomaatig ah u xirmaya si jadwalka loo ilaaliyo. Labada madaxweyne ayaa dib loogu oggolaaday inay dhammeeyaan hadalkooda kadib hakad gaaban, fariimahoodana si buuxda ayaa loo maqlay. Dhacdadan ayaa muujisay xiisadda isbuucan kasoo bidhaamaysa Qaramada Midoobay, iyadoo madaxda qaar ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka Gaza. Qaramada Midoobay kama aysan bixin sharaxaad ka baxsan habraaca, mana jiraan caddeymo muujinaya eedeymahan la isla dhex marayo in ay yihiin kuwa jira.